Soo celiyay, iskaga ooyayay oon waxay tiri cunto aanan cunin oo cuntadii sidii iga go-ay, oon waxay tiri harsan oonan hoyan oonan seexan, oonan waxay tiri lambar xarfihiisii ka bilowda markaan arka beerka laiga dhagayo oo meeshaan iska ooyayo oo 24 hours isaga inta waa marba aan baryayo ku ooyayo. Maalinta dambe istaagaan ka istaag waayta fadhiga. Markaas wiilkii dhakhtar i geeyay tiri. Markaas alay tiri pressurekeeda iyo waxeeda dhanba gabadhaan way dhacsan yihiin, wax maxay tahay ay ku kici kartaa malaha. Kabacdi faleenbooyinaa la isray tiri, xoogaa kora la iisoo kiciyay. Markii faleenbooyinkii la isray, faleenbooyinka markii la isray, waxay tiri kabacdi waa iska soo ran cuntadii waxoogaa yaana badsana, waxay wax yar ka taabtaabtay. Kabacdi waxay tiri asagii anta waca marba iskaga ooyaa. Waxay dhahday wiilka aabihiis adeerkii ay dhahoy gabadhan bal quraan saar aan geyno, saan kuma fiyoobe. Waxay tiri sheekh dadka quraan saaraa la ii geeyay. Sheekh wuxuu tiri il iyo dabaylo iyo gabadhan balaayo o dhan ku degan. Sheekhayaa bil quraan isaarayay tiri. Bishii markuu quraan isaarayay saa ninka ugu ooyay, markii dambe yidhi tiri haye uu uga yeelatay waa kusoo celinaya. Boorsadin ayaan dhexan kasoo qaatay tiri oo gurigiisa kasoo qaatay. Saan isleeyahay tiri markaan indhaha isku qabtaba sariirteydii manaa kalaa seexanayso, maxay tiri halkaas manaa kale istaagaysa, naa kale ugu balogransan, gurigaadi masaanad aga soo baxday, ninkaadi masaanad aga tagtay. Kabacdi wuxuu uga yeelay tiri aabow la hadlay. Aabban kula hadlay, wuxuu yiri tiri aabow gabadha maxay tahay waa soo ceshaa. Stillna gabadha waa yartayaa, 20 sano ma gaarin adduunyadaas. Intay gabadhaas maray 20 sano ma gaarin, cirka haddii ugu badato waa 19 jir. Waa soo baxay tiri. Waxay dhahday wuxuu yiri soo bax. Waxay tiri ugu isoo doontay tiri awoow u yimid tiri wiilka adeerkiis aabihiis, wiilkan la jooga aabihiis. Awoow waa indhaha u shita, duquma iska aamuso oo ninku kala wareegaha eri tiri duq iska aamus, wuxuu raba igu sameeyay aad diyaar u ah. Kabacdi indhaha u shitay, wuxuu yiri gabadha xuntaa waraa markaad bahdilaysid si fiican u dhaqo gabadha. Sida la igu soo daray guriga la i keenay tiri. Weri markaas manaa shib joor dambe dhahayo, joor dambe ma dhahay tiri. Meeshii waxay tiri ooyintii haddana sii bilaabo. Soo yiri yaa wala waad bixaysaa, ooyinta isku celiyaa waxay dhahday. Fag maalinta baa soo baxay dhah. Maalinta dambe waxay tiri dhakhtara la igeeyey, uuray leedahaa la dhahay, uura Ilaahay iska kasiiyey. Waxay tiri waan walacay, waxba iima dirsado, waxba maxay tiri iisoo qaba ima dhaho. Waxay dhahday meeshaydiyaan iska joogay. Waxay tiri mar aan uurkii, waxay tiri marka una uurkeela aanaa saacaan iga socdaanay dhah. Maalin dambe waxay tiri oo idilay subax inta alsay maran oo idilay tiri. Marka iskooba oo ila dhacay mid kamid aha naaska iga dhacay tiri. Marka naaskii meeshay caanuhu ka jecel jireen oo owl waxay tiri naasuhu iska kay da-aayeen tiri, dhiiga oo isku bedelay dhah. Waxay tiri waan carar. Markaan dhiiggii arka waan cararay tibita gadaal sooma fiirin saan u cararay 12-ka maalintii u cararay. Marka wadnuhu garaacman meelan isu tuuraa waxay dhahday bacaad. Markaasaa ilmuhu inta igu soo heerarsamaan meelaha banoonigu dheela, alla waa naag waalan, alla waa naag waalan, waa qof waalan, qoftaan waa qof maalan ay leeyihin. Marba isoo kordhoobanaya, marba waan carara, marba waan carara, saan u cararay. Waxay tiri waxaan or istaagay, waxaan u tagay dhahday cid geed cid ku horyaalaan seexday tiri. Naagta guriga ay timid dhahday, waxaa kugu dhacay isku sheegay tu way soo waday tu guriga ay keentay dhahday. Waxay isiiday tiri baalka la yiraahdo shaah iyo qureec iyo waxbay isiiday. Markaas tu alifkii duhurkii agtiisa. Waxay tiri laba xeer seexay tiri. Casirkii aan soo kacay tiri. Casirkii markaan soo kacay haddana qaday isiiday tiri. Haddana maxay tiri cabitaan isiiday, waan cabay. Waxay tiri islaan cidihiina aan kugu raada halkaan degan. Islaantii ii geysay dhahday, way wada islaantii ii geysay. Islaantii aan isu sheegay ninka lambarkiisiyaan sidii ninkii wacday tiri. Iska ooyahay marka wacday aan waxay tiri ooyday tinta yimid waa loo wacay tasoo yimid tasoo naagtan ayadaa iska oydo saan aho noocaas aho waa aan dilo, waxaan ku dhuftana ma garanayo yiri tiri, waana aan dilay. Markaasaas yiri tiri waan ooyay tiri. Markaan ooyay yiri tiri ooyintan ama ku nacaba soo dhaqaaqay tiri, inaan ka daba dhaqaaqan oo rabaa. Maamadii ugu dhigtay tiri laasug ha ka daba carar ninkaan. Bas wiilkii waxaa lasoo hadlay tiri eedaday dhashay iyo isagii isla hadleen. Kabacdi wuxuu tiri wuxuu soo noqday inuu markaas isoo wacay tiri, soo tiri raalli noqoyaa, 50 doolarna isoo diray tiri, raalli noqo, mar dambe ku dilmaaya, soona bax gurigaas soo aada kusoo doonaa. Waan soo baxay tiri, gurigaan iska imid tiri, gurigaan iska imid, waa iska joogay. Anoo iska jooga meeshaydii aan dhalay tiri. Markaan dhalay oo haweenka aan dhalay subaxdii guriga la i keenay, gabadha laba beri ila joogjoogtay. Kabacdi waxay tiri cunto ma karsado, weji kama galo, wax ma qabsado. Oo waxay tiri sasa igu dhacay tiri. Markaa cunuga dhalay waxaa lay tusaay tiri cunugii la iga qaadanayo, gabadhii yaanyur iga cunayso, cunugii la iga dafayo, cunugii aan ku sasay tiri, cunugtii aan ku sasay. Waxay tiri ma qadeeyo oo ma qoreecdo oo ma casheeyo oo biyo ma cabo oo ma qubaysto oo masquul ma galo, caanuhu iska kay da-ayaan tiri. Naasa haddaba taqaana naasna urkiisa hadday caano maahta hadday meel kaa gaaraan waad aragta urkiisa in la iska dhaqo oo maanta biyo aa iska daboodid moogi.
Waxay tiri, waxaas leeyahay tiri, haddaad cunto jikada kasoo guratid oo sariirta la soo kortid, gabadhaa kaa uraydoo way kaa xanuunsanaysaa. Haddaad dhulka la degtidna, intaad dhulka fadhido gabadhaa kaa dhimaysa. Haddaad musqusha gashidna, intaad musqusha ku jirto gabadhaa yaanyuur kaa cunaysaa. Naa adugu adduunyo tii ugu dambeysay ugu darnay taasay ahayd. Waxay tiri, ma urka? Waxay tiri, aniga dhama isla dhacdhacay, caanihii meelba iga gaareen, jirkii dhama waxay tiri googo-ay. Waxay tiri, caanuhu iska kay socdaan, qubaysayn, shanlaysayn, dhar iska bedelayn, meeshas aan fadhiyo. Maalintiina waxay tiri cunugtu way jiiftaa, habeenkiina way soo jeedaa. Habeenkii ayadaan la soo jeedaa tiri, maalintiina ayadaan saas u fiiraa oon kor fadhiyaa. Shaah cadayso sooma shubto, canjeere ma raadsado, maraq ma raadsado, wax aan raadsan male. Ayadaan saas ula yururaa tiri maalintii. Habeenkiina waxay tiri waa la soo jeedaa, maalintiina ayadaan kor fadhiyaa. Waxay tiri, mataliye ahaan iyo maskax ahaan waxbaa igu dhacay markaan dhala. Awal anoo sasnaay oo xanuunsanaay oo waxay tiri uqdad ka buuxay oo iska ooyayay oo iska cararayay oo rafaadsanaay oo silacsanaay oo hogsanaay bana baa haddana waxay tiri dhibkaan igu soo siiya gabadhii cunugaan dhala. Cunugii markuu dhala, cunugii oo la dafaayo ab ii soo waranay tiri. Marka sidaa shoog igu furan yahay, sidan maxay tiri problem igu furan yahay, sidaa kurba ii haysataa aan sidii hore ahayn. Waxay tiri, saasan gabadha isu kor fadhiyaa, saasan u fiiraa tiri. Hadday tiri cunug ilmuhu markay heg heg oo dhahaan kumanka yar yihiin, waxay tiri ooyinaa la fariisaa, booye wuu iga dhiman rabtaaye, Ilaahow ii nooleeye, yaa rabbiye, ma maantana ku haynaa tidhahdo caanuhu. Marka waxay tiri sariirtay saas ugu daadanayaan, balalalalala, dhulkay mar guud qaar gudbayaan. Waxay tiri hal naas waxaa dhakhtarka yidhi tiri cunta naaskaas basi. Waxay tiri hal naasaa cunugta ka dhargeysaa. Waxay tiri jaritaankii si qaab daran la ii jaray. Markaasaa jaritaankii la ii jaray oo qad dhinac walba la ii jaray, haddana caanihii ku daatinay naasi caanahoodii. Markaas inta isla dhurgubay oo carrigii dhama isla fashfashay, oo waxay tiri qandhadu saa ii karkarinayso, oo waxay tiri labada lugood aana kala qaadi karin, oona biyo qandaca isku dhaqayn, oo waxay tiri adduunyo canta shaaluqna isku noqoto. Waxay dhahday gabadhu waa dilqay, ayadana cunug caana ka dhargay waa dilqay, sariiruhu saas isoo qanjararay, joodarayaashu ka daran, guriga urka cid soo geli karta male, aniga urka cid fiiri karta male. Waxay tiri biyo wax asaga dhima cuntan kuu haya wax cun. Waxay dhahday baahidii inta ka badan umushi waan kasii bixi rabaa, weli ma raysan, bal hoogaan fiiri. Waxay tiri anoo sideeya cidda aan la degana gabarkooda oo garaab meel ka timid ay tiri, mala soo furay mog mise meelay ka timid ay dhahday. Goortay meesha ka timid gurigii soo gashay se yaabtay tiri, adduunyadan isku shan way yaabtay, afkii gacanta isku qalal, gabadhii iga qaaday dhahday, gabadhii u qubayda, joodaragii dharkii ka bedeshay, maryihii dhammaay ka qaaday, gurigii dhaqday, adduunyadii tirtirtay. Waxay tiri shibiska dheh aniga ita ayra. Waxay tiri aniga intay haruud iyo timir iskugu qeyqasta ay tiri qubaysanayaa, kac qubayso, madaxa iska dhaq, shanlayso, dhakhtarkii ku noqo. Dhakhtarkii aan ku noqdo, daaweyn iisoo qoro, meesha waa ii raysata. Waxay tiri cunto iisoo karee, miiska ii saare. Waxay leedahay tiri ishagaaji guriga, uunsa iskaga shiid, gabar intaan kaa hayo, ariga dhaqo, alaabta iska dhaq, cuntada karso, waxa diyaarso, sariirta goglo, dharkii wasaqda kaa gaarin. Waxay tiri waa iisoo fadhiisanay, waa ii sheekaynay. Waxay leedahay tiri waxay kusoo maray gadaalka u fiirin, inuu bini aadana isku jabin. Waxay leedahay tiri dhexda xiro, naag nadaafad la iska dhignay, naaga nadaafad lahayn ma rabo. Niyadii mooraalkii waxooga iyo dhismay dhahday. Saasay tiri wax yaraan soo fiicnaaday tiri, meesha waa ii raysatay. Waxay tiri anigoo kaala iska argo oo qubaysanayo oo shanlaysanayo oo gurigii dhaqanayo oo alaabtiid kala aruursanayo, oo waxay tiri moraalkii ii dhismay, kaala iska argo, gabadhii 6 bilood ii gaartay. Waxay tiri maasha Allah aan jadeeca. Waxay tiri maalintii dambe noo timid jadeecada. Markaas ku jadeecadii ani cunugta nagu dhacday.